Kooxda Al-Shabaab ayaa caawa culays ka dejisay laba ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan ay gaareen. Sidoo kale waxaa soconaya kulamo dib furmaha loogu soo celinayo mas'uuliyiin guddi ah kuwaas oo Muqdisho ku laabtay. Xaggee ayay marayaan howsha ciidanka Itoobiyaanka kuwaas oo lagu daabuli rabay gobolka Shabeellada Dhexe si ay gulufka uga qayb noqdaan? Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kuusoo koobaya caawa, dhammaantiin soo dhawaada. Kooxda Al-Shabaab ayaa culayska waxay ka dejisay deegaanada Warciise iyo Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ahaa laba deegaan oo dhowaan ay gaareen. Dadka deegaanka ayaa ku warramay dhaqdhaqaaqa inay sameynayso kooxda saacadihii ugu dambeeyay, kaas oo loo fahmayay kooxdu in labadaasi deegaan dib u gurasho ay ka sameynaysay, maadaama ay yihiin laba deegaan oo mar waliba lagu soo weerari karayo halkaas oo ay gaari kareen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaq guud waxay ka wada toddobaadkan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada Biyo Cadde iyo Warciisena waxay ka mid ahaayeen kuwii dhowaan ay gaareen kadib dagaallo xoogganaa oo ay kula galeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaas dagaalka xooggiisa uu ka dhacay deegaanka la Biyo Cadde, halka kii ugu dambeeyayna maalnimadii shalay ah uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Boos Xiriiri oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kale xaaladeedu ay tahay caawa mid degan, mana jiraan wax culays ah oo halkaas ka jira. Inkastoo kooxda Al-Shabaab deegaano hoostaga mararka qaar ay gaartay, haddana halkaas waxaa ku sugan xubno sarsare oo ku jiro taliyaha militariga Soomaaliya oo habeeney halkaas ku hoyanayay. Sidoo kale ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo macuusli ah ayaa halkaasi fadhigoodu yahay. Mas'uuliyiin guddi ahaa ayaa dib ugu laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahooduna uu ahaa in ay abaabul ka sameeyaan gobolka Shabeellada Dhexe si kooxda Al-Shabaab loogaga saaro qeybo ka tirsan gobolkaasi. Ismaandhaaf ayaa la sheegay inuu jiro saacadihii ugu dambeeyey, xubnahaasna waxay wadatashiyo dib ugu laabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, laakiin caawa waxaa soconaya kulmo arrimahaas lagu xalinayo si mas'uuliyiintaas dib ay furmaha ugu soo laabtaan islamarkaana ay u fuliyaan qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa abaabulka iyo isku dubaritaanka howlgelinta ciidanka deegaanka ee ka dagaalami doona gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee la diyaariyey islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya isku afartay inay ka dagaalamaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo warramay iyaguna inay gaari doonaan gobolkaasi si ay uga qayb noqdaan gulufka iyo guud ahaan abaabulka halkaas ka soconaya oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dadka deegaanka si ay uga qayb noqdaan gulufkaasi kooxda Al-Shabaab looga saarayo qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaano badan ayay kooxda Al-Shabaab ka qabsatay gobolka Shabeellada Dhexe toddobaadkii ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyay dabeeqadiisaba. Waxaa tan iyo xilligaas barbar soconayay dadaalo kala duwan oo la doonayay in kooxda deegaanada dib u gaartay looga soo saaro, sidoo kale loogu tago meelaha ay joogto. Duqeymo ayaa sidoo kale soo warinaya inay ka dhaceen maqribnimadii caawa xadka kala qaybiya gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, halkaas oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Dadka deegaanka ay kooxdu isku ururinaysay si ay ugu khudbeeyaan ama ay ula hadlaan, laakiin duqeymo ayaa halkaas ka dhacay, kooxduna dib ay uga laabatay intii aysan bulshada la hadlin. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kala soo kordhin halkan isku nabadgelyo.